Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka iyo barasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdulle ayaa maanta gobolka Buuhoodle ka daafuray qaybinta raashinka la siinaya dadka ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanada hoos yimaada gobolka Buuhoodle. Wejiga koowaad ee daafurka ayaa lagu qabtay degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Degmada Qorilugud iyo deegaanada hoos yimaada ayaa maanta laga qaybiyey, waxaana ugu horeyntii daafurka raashinka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka keydka raashinka Somaliland ka hadlay Siciid Cabdi Gababo oo ka tirsan hay-adda keydka raashinka iyo guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland.
Aan ku bilownay daahfurka qaybinta raashinka dadku abaaruhu waxyeeleeyeen gobolka Buuhoodle. Ilaahay baa mahadle. Sidaad arkaysaan, gobollo fara badan baan soo marnay, waxaan ku soo khatinay gobolka Buuhoodle. Raashinkani waa raashinkii dowladdu bixisay, waana khasnadii dowladda. Waxaan dadka ogeysiinayaa, dadweynaha, raashinkani raashin hay-adi keentay maaha, waana raashinkii miisaaniyadda qaranka ee uu madaxweynuhu socdaalkiisii gobollada bariga uu baahidii arkay, uu qiimeeyey, uu amarna siiyey in raashin degdega la geeyo goobahay abaaruhu waxyeeleeyeen. Xaggan mahadnaq gaara waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Buuhoodle, mudane Nasteex Maxamed Cabdille, oo runta dadaal fara badan muujiyey si raashinkani uu soo gaadho gobolka, waana goobo kala duwan. Sidaad arkaysaan, raashinkan insha Allahu way wada gaadhi doonaan. Xaggan waxaan kala kulannay dee wada shaqayn wacan iyo maamul wanaagsan. Gobolku nabadgelya ka jirta, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Horumar baa ka socda. Sanadkan uu guddoomiye Nasteex meesha joogay, waxyaabaha kala duwan wixii dee aan meesha ku aragnay, sida caafimaadka iyo biyaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan dadka danyarta ah. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Barasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdulle ayaa ka hadlay daafurka raashinkan gobolka Buuhoodle oo maanta laga qaybiyey degmada Qorilugud iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaan maanta joognaa degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle, iyadoo aan ka daahfurano raashinkii gurmadka abaaraha ee dhowaan socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ee uu ku maray gobolada dalka, gaar ahaan gobolada bariga, baahiyihii iyo xaaladii uu arkay, taasoo ay ka soo jawaabtay xukuumaddu. Oo maanta noo joogno degmada Qorilugud, aanu kula guddoonnay raashinkii gobol ahaan aanu u helnay. Anigoo barasaab gobolka aan ka guddoomay hay-adda kaydka raashinka Nadfor. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan xukuumadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida abaaraha oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa hay-adda kaydka raashinka Nadfor oo iyaduna runtii waxa weeye gobolada dalka oo dhan caawimo aada u ballaaran iyo shaqo aada u ballaaran ka qabatay. Khaasatan guddoomiyaha hay-adda Faysal Sheikh baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, iyo Siciidoo maanta nala jooga oo in badanna nagu soo noqnoqday gobolka igala shaqeeyey. Waxa weeye degmada Qorilugud oo heshay 250 qoys saami ahaan u heshay ayaanu halkan ku wareejinay maamulkii degmada iyo odayaashii waxgaradkii. Insha Allah deegaanada kale iyo degmooyin kaleba dhammaan iyadana waa gaadhsiin doonaan raashinka.
Ugu dambeyntii, dadka danyarta ee raashinka loo qaybiyey ayaa u mahad celiyey barasaabka gobolka Buuhoodle iyo hay-adda kaydka raashinka iyo guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland.
Halkan maanta waxa aanu ku guddoomannay raashinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi, socdaalkii uu ku yimi bari, markii uu indha-indheeyey baahida dalka ka jirta iyo abaaraha, gurmadkii degdeg ahaa ee uu fidiyey ee ay uga wakiilahayd hay-adda NADFOR, wayna soo gaadhsiisay 250 qoys. Haddii aanu nahay degmada Qorilugud, guddoomiyihii gobolka Buuhoodle, mudane Nasteex, oo isaguna arrintaa juhdi badan iyo dadaal badan ku bixiyey, isaguna wuu ku mahadsan yahay, waannu ka guddoonnay.
Waa annakaa kala wareegno, waa taana la siiyo, dee gacantayaduu soo galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo badhasaabka iyagaba waa u mahadnaqaynaa. Mahad Ilaah baa iska leh. Madaxweynuhu wuu dadaalay socdaalkii berigi dhaweed waddanka uu ku marayey, raashinka buuna soo faawargareeyey, raashinkiina waana soo gaadhay. Badhasaabka yaga Nasteexna waana soo gaadhsiiyey.
Waxaanu nahay tuuladii Ballecalale, guddidii magaalada. Waana soo gaadhay raashinkii loogu soo dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi sodaalkii uu ku maray halkan ee uu haddee beedamkeeda leeyahay arkay abaaraha iyo dhibta dadka haysata.
Loogu talagalay gobolkan, gaar ahaan degmada Qorilugud, tirsigeedu 250 qoys yahay, waa naloo keenay, waanay ku mahadsan yihiin. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa, baahiyuhu inta waa ka badan yihiin, in ay dee ka soo jawaabaan kuma filla.
Maanta waa kuwa halkaa waran dadkii loogu talagalay waa la siiyey. Waxaan sheegnaa deegaanka baahidiisu way ka fara badan tahay iyo dhammaanba gobolka. Horena waanu sheegnay, waxa weeyaan mar walbana dee waxa weeyaan wixii baahidii iyo waxaan isleekayn iyo wixii iskuma fila. Deegaankuna waa deegaan aad u ballaaran, abaartuna ay muddo badan isaga ay gobollada kale oo dhan ka abaartiisu ay isaga ka muddo dheereed. Waxaan ku codsanaynaa guddida abaaraha heer qaran in ay hoos u eegaan gobolka oo xaaladihiisa u dadaalaan, dee tiradana u kordhiyaan deegaanka.
Cabdiqaali Cabdirasaaq Jaamac, wararka telefishinka caalamiga ee Bulsho, Buuhoodle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.